Kadib weerar qaatay in ka badan 6 saacadood, ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda Pearl Beach oo ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xilliga weerarka uu dhacaya ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, maadaama ay ahayd habeen Jimco ah oo dadku ay u nasiino tageen xeebta Liido. In ka badan lix ruux oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray maqaayadda, iyaga oo ku bilaabay qof isku soo xira walxaha qarxa weerarkooda. Hase ahaatee, saacado badan oo socday kadib, ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan weerarkaasi. Inta la xaqiijiyey, in ka badan toddoba ruux ayaa weerarka ku geeriyooday, halka tiro intaas si laagna ay ku dhaawacmeen. Xilliga weerarka uu dhacaya waxaa la sheegay maqaayadda inay ku sugnaayeen dad gaaraya ilaa 200 oo ruux. Hase ahaatee, ciidamada oo u gurmaday iyo maqaayadda oo lahayd albaabo badan oo laga baxo ayaa suurtagelisay in khasaaruhu uu yaraado. Debleyda ayaa la sheegay inay maqaayadda ka soo galeen dhinaca xeebta, iyaga oo kadibna gudaha u soo galay, halkaas oo muddo saacada ay kula dagaalamayeen laamaha ammaanka. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo weli ka soo baxday dowladda federaalka iyo booliiska Soomaaliya oo ay uga hadlayaan sida weerarkan uu dhacay iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.